Aad iyo aad, 100%. Dee waqooyi barina waad aragtaa in laga bilaabay 40 milyan oo laga bilaabay haddaa laydmo saldhiggii weynaa ee cirka, airportadii laga bilaabayo, xaaladu waa isku fadhiyaan. Marka waxaan soo dhaweynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka hayo, uu soo noqdo haddii aan laydmo oo hore loo socdo. Odagaasna waa arka maanta waa sawirkaa ma haysid airportka in 40 milyan oo lacag xitaa Sacuudi ku deeqay, sawir ma haysid oo si loo tartamayo.
Oo kambaniyadii u tartamayaan samayn lahaa, dhisi lahaa.
Dee kambani Soomaaliya 40 milyan samayn kara maba jire, Turkiga iyo waa u tartamaya. Kambani Soomaaliya oo samayn kara maba joogo.
Sacuudiga laftigiisu wuxuu leeyahay kambaniyo waaweyn oo wax dhisa.
Aad iyo aad.
Sacuudiga inoo qaatay, Sacuudiga la qaatay. Inuu dhiso.
Lama inagu maba lihinba kabatigaas 40 milyan oo lacaga.
Capacity-ga inagu airporto waaweyn oo airporto waaweyn oo diyaaradaha waaweyn soo fadhiistaan.
Ah. Airport caalami wey.
Marka waa la dhisi lahaa airportka, insha Allah Abdullah Karim. North West sida taa dib baynu ka wareysan doonaa. Sida North West, North West waa shaqaynaya. Oday, master oday, sida master oday ugaas.
Okay, war waan salaamay kor iyo hoos intaas ina daawanaysa, inta saaran baa 14-kii boqolkan ku salaamay. Niman yahow, wallahi waxaa nasiib daraa, waxaan la yaabay nin waxaan maqli jirnay walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon. Meeshuu odaygii saaxiibkay ahaa, saaxiibkii meeshuu ka furtay, isagu wuxuu ku leeyahay maanta tii uu
Amaano khadkiga wuxuu yahay.
Ha, ma lay maqlaa?
Soo laabo.
Ma lay maqlaa? Meeshuu inaade, ha, ma lay maqlaa horta?
Sida haa.
Ha, meeshuu inaadeerkii
Gaana wata hadalka liblaas iga qaadee. Marka niyow xaaladuhu waxaad moodaa nimanka Yuhuudda in Soomaaliya sidii hore maaha. Waad aragtay warbaahinta caalamka wareejinaysa, sidii hore maaha. Amniga Carabta waxaa soo saaray, waxaa soo food saaray, dhibaata soo food saartay, Yuhuud baa laga baqayaa. Haddaad maqli jirtay albaabada ballaq, Sacuudigu wuxuu furay dhaqaalihii buu furaa. Waxaa la leeyahay maxaanu kuu qabanaa Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud taleefanada lagama dhigo. Xasan Sheekh Maxamuudna waan kuu sheegayaa.
Dhirbaaxow, in adeerow dee soo koob, dadkuna waa badan yahay, dad badanna kayuugay ku jiraan.
Aad iyo aad. Ha, marka niyow khayr baan idin rajeynayaa waaye qaata.
North West baa ku xiga, oday baa ku xiga, Axmed baa ku xiga.
De way wada aamuseen, war qaata Qaata.
Maariyaa ku xigta. Saa isugu xigxiga shaqan qabanaya, saa isugu xigxiga, idinku ismaamula, saasaad isugu xigxigtaan.
Qaado.
Aad iyo aad, war dad waaweyn baan horta aynu qolka ku ixtiraamno, aynu is dhegeysano.
Mashquul baan maranaya, anaa qaadanaya.
Ha, qaado.
War lama maqlo miyaa?
Qaado.
Lama maqlo.
Mashquul.
Warreeb horta diiraddeenu waxay saaran tahay khudbadda inaan ka dhegeysanay ninka odayga oo Siciid Cabdullaahi Deni halkaa ka jeediyey.
Khudbadda, khudbadda, khudbadda falanqeey.
Khudbad ma ahayn, khudbad ma ahayn, wixii calaacalka ahaa. Horta ninkii iga horreeyay baa iga qosliyey, wuxuu yidhi Hawiye miyay yidhi, markaasuu yidhi madaxtooyadu kala kalka cunayaa buu yidhi. Horta wuxuu kaloo ku daray meesha waxbaa iga muuqday buu yidhi moogta. Maxaa kaaga muuqday? Maxaa kaaga muuqday? Dadku adigoo kale maaha oo inaadeerkood baa meesha fadhiyo oo dee masab iyo magacba waa la ilaashanayaa. Sidaad Farmaajo waxaa kaga jirtay dee nin Hawiye oo Xasan Sheekh waxaa kaga dhigay lama helayo. Sidaad qoryaha u sidatay nin u sitay dee lama helayo weeyaan. Marka xildhibaanadii badnaana dee fillada ay fadhiyaan ha raadin. Marka inta in xogaa waxaa moodaa inuu wuxuu ka shaqeeyey uu maaragtay hadda ka qabamaynayo uu dhibsanayo. Marka dee waxaad shalay adiga baabiisay maanta haybinin. Waxaan kaloo ka yaabaa Sayid Cabdullaahi Deni midnimo dal iyo horumar dal iyo wadajir Soomaaliyeed iyo dalkaanoo barwaaqa ah buu yidhi baanu ka shaqeynaynaa iyo dadkaanoo midaysan. Warniyahow ma annagaa waalan buu yidhi ninka miscadan baa laga heesaya. War Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku xidhan yahay, dadkuna waa og yahay, Imaaraad buu ku xidhan yahay. Imaaraad iyo Israa'iilna kama shaqeeyaan midnimo Soomaaliyeed. Soomaali kala tegeeda iyo baabeeda iyo googoynteeda iyo in Falastiin lagu soo roray iyo dadkaa Soomaaliyeed meesha lagu kala diro bay ka shaqeeyaan. Siciid wuxuu ku caanbaxay wax kastoo ummadda Soomaaliyeed dan u ah inuu kasoo horjeesto. Waxaan ogeyn in la yidhi wareedhe dalkan kaali Siciidow aan ka wada shaqeyno dastuurkii, banaanku ka istaagay. Kaalaan ka wada shaqeynay deen cafinteed, banaanku ka wada istaagay. Kaalaan ka wada shaqeynay dadkan cunaqabataynta hubka in laga qaado, banaanku ka istaagay. Kaalay suuqa weyn ee bariga Afrika dadka aan ku biirnay, banaanku ka istaagay. Kaalay ummadda national ID aan u samaynay, banaanku ka istaagay. Siciidka marka caawa nale midnimo iyo halkan waxaan u joognaa, waar waxba uma joogtidee miskin yaa miskiin, 30-ka milyan Puntland ka keentay meesha ha lagu cuno, cidna ku dooran mayso, dadkuna waa ku arkaa, Hawiye waa kuu jeedaa, dee kuwaad xagga ugu dhakanayd wey maalin walba, Daaroodna kuma wato, ku dooran maayo. Marka Siciid gabalkiisaa dhacay kolleyto, dee waxaan u malaynayaa laftigiisu inuu dadka reer Puntland inuu ku dhaco inuu meesha u yimid lacagta yaruu soo xambaartay oo meesha ku cuno intii muddo ah. Marka nin yahow oday jabay, hadalkii ka lumay, Dee iska calaacalayaan ku arkaa anu meesha, nin iska calaacalayaan ku arkaa meesha. Wuxuu filayeyna waayey. Dad badan oo la hadlay, dad badan oo la hadlay baa oo yidhi imaw garabkaagaan nahay buu meesha ka arki waay. Marka intii ay isku soo arkeen, intay isku soo arkeen Kismaayo oo wax ka maqan yihiin buu meeshii ku arkaa. Markaasuu dadkii jirjiiray meeye, dadkii badnaa meeye, dadkii odaygu waa dhawaaqay, waa qayliyey, waa qayliyey, aad buu qayliyey. Baashi baa waxay dhaafi weyday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif iyo Cali Khayfe iyo Jeesow. Dadkii meeday, dadkii mooji adaa dadkaaga kala diray tay mooji raadi de meeshaad maxaa ka qaldan ninka? Marka war meesha nin calaacalayaan ku aragnaa annagu. Anugu Saciid warkiisa uma bogin, waxna igama dhex bixinba, nah iyo nuhtana male. Nin jabay oo jabkiisa ka sheekeynaya baan qabadi salaamaya.
Warma lay maqla waa
Aniga waa shaar. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad. Aniga horta anu horta maanta khudbada ma si fiican uma dhegeystay, laakiin wax yar baan in yar baan ka dhegeystay. Intaana waxaan ka qabtay oo inuu Deni yiri aniga Xamar cidna igama xigto, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegtay. Uu yidhi anuu Xamar baan ku dhashay, anugu nin reer Xamar aan ahay, caasimaddii Soomaaliya weeye, cidna ma sheegan karto, igamana sheegan karto, dadna si gooniya uma sheegan karaan. Macnaha waxaan filayaa hadalkii ay laga lahaa maaragtay golaha baarlamaanka ee dadka qaar lagu lahaa magaaladan maxayna ka yaal waa laynay siinayaa mahan maha iyagii waa wax saas hadalladii noocaas ahaa baan u malaynaya inuu ka daba tegey. Marka maanta kolley Xasan Sheekh Maxamuud waad ogtahay inuu ku dhashay Caliyaale iyo meelaha ah oo aan deegaanka ku dhalan, ayaa wuxuu yidhi Deni anaaba kaga kaa xigo oo maaragtay reer Xamar oo ku dhashay magaaladan cidna igama sheegan karto. Taa waa qodobka koowaadaan ka qabtay. Midda kale oo ah inuu maaragtay yidhi aan kaba tegay yiri magaaladan ilaa iyo xal waara laga gaaro arrimaha Soomaaliya, oo waxaan filayaa markuu leeyahay midnimada Soomaaliya halkan in maaragtay aan laga kala goyn. Dee xanta waad maqlayseen Soomaalidu xanta uu sheegayey waa hadalkii Cali Khaliif Galaydh oo ah Xamar ayaa Soomaaliya laga kala goynayaa, oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu Aljasiire siiyey waraysiga uu leeyahay anugu waqooyi koonfur ayaan doonayaa inaan u wada hadallo. Arrimahaasaan u malaynaya ayuu rabaa inuu soo gun uu ka gungaaro oo nuxnuxda la maqlayo oo leeyahay Somaliland ayuu maaragtay Xasan si hoose kula shaqaynayaa. Anugu xanta la sheegayo taas ay ha.
Kormeerow, kormeerow, kormeerow.
Xilka Xamse u yimid weeye Xamse.
Ikaad, ikaad, kormeerow, halkaas su-aal haddaan saaxiib kaa weydiiyo. Xamar meeshuu halgamasabay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkii haddii Ilaahay kureen Laascaanood yimi ka hadlay, dalka midnimadiisa isku hayay, dowladdiisii oo dhan soo raray, haddii idaacadaha ka hadlay buu ahaa. Meesha saydhka Siciid Cabdilaahi Deni Nairobi uu kula shiray, Somaliland danaheeda waa qabsan kartaa uu yidhi. Haddii Ilaahay ku royay wasiire iyo sirdoonkiisa uu u diray, u hambaliyeeyey, intaaba inta uu isugu daray, ma isagii kala shaqaynayey Somaliland go'itaanka baa maanta wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka isku hayo siduu u halgamay aad og tahay baa kala goynaysa? Arrintaas isu qabanaysaa, kormeero?
Walaalniyo, horta taariikh hore baa jirtay oo 2014-kii shaqadu Xasan Sheekh Maxamuud hayay ayaa la ogyahay, oo taariikho badan oo meel ku qoran. Dadku moogtahay taariikhaha ma qoraan. Xasan markuu madaxweynaha ahaa teeramkii hore, Somaliland wuxuu u oggolaa inay dal gooniya noqoto. Tan ku khasabtay weeye Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, inuu Hargeysa tago uu halkaasna ka sheego Xamar ayaa laga kala goynayaa Soomaaliya.
Kormeerow, Cali Khaliif Galaydh, Allah yarxamu,
Shaqadii hadda waraysiyadan iyo waxyaalahan socda ayaa waxa ha.
Kormeerow. Day kormeerow, Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore Farmaaja ka dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo 10 sanaa ka dambeysay. Cali Khaliif waa dhintay, dalkii waa la dagaalamay, gacantaa lagu dhigay, maamul goboleed baa laga dhisay. Qofka ka dhisay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduusan doonayn inuu ka dhiso, cidina qori kuma hayn, cidina haddii Ilaahay kuuraya kuma hayn. Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisa uu u saxiixa Somaliland uu yidhaahdo waa dowlad bay ku go'i kartaa, cid kale ay u baahan tahay ma jirto. Marka Siciid Cabdilaahi Denigii hadda kala shaqaynayay Ee hadda sirdoonkiisa u dirayay, ee wasiirada u dirayay, ee Nairobi kula shirayay, ee u hambalyeynaya, ee lahaa Somaliland danaheeda way qabsan kartaa, Xamara waa ku daafad oo waa qashin oo argagixisa haysato oo macal Xasan Sheekh Maxamuud argagixisadu la shaqaystaayoo looma tegi karo oo iskuma aamini karo, xitaa cuntadeeda ma aamini karo. Ninkii sidaa lahaa see buu ugu eedayn karaa ninka dalka isku haya ee maamul goboleedka dhan dhisay?
Niyo horta waxyaalana moogtahay waxa weeye siyaasiyiintu ereyo isticmaalaan baa jiro oo ereyo siyaasiya oo iska beerlaxawsi ah. Somaliland waad ogtahay dowladda federaalka way waxyaalo isku hayeen oo maaragtay iyaguna aad bay u doonayeen maaragtay oo goonigoosodkoodii ayaa carcar cusub galay oo yuhuud iyo meelay ka dhaceen. Waad ogtahay oo meeshan Soomaaliya koonfurtana waxay ku leeyihiin ugu xildhibaano aad u fara badan oo masiirka Soomaaliyana way gooyaan. Marka anu waxaan u arkay ereygaas inuu ahaa erey siyaasadeed uu ka doonayay xildhibaanada Somaliland inay u codeeyaan, hadhowna uu wadahadal la furo, uu ku qanciyo midnimada Soomaaliya isagu suu isleeyahay. Anu taasaan u arkaa. Waana iska beerlaxawsi iyo maaragtay ereyo siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuudna dee Shabaab wuu la shaqeeyaa, waa macnaha waa dowladdu way is eedaysaa. Deniba waa la eedeynaya intaasoo sano, waxaa la lahaa Imaaraad buu la shaqeeyaa, meesha Boosaasaa waxa weye dad looga duulaa. Waxyaalo badanoo waxaa jira siyaasiyiintu ay isdhaafsadaan oo inta markaa ula muuqata ama sirdoonkooda ha soo sheega ama ha iska eedeeyaane. Niyahow, anuu Deni ma aaminsanin inuu kala goynayo Soomaaliya. Somalilandna u hambaliyeeyey. Isbuuc baa ka soo wareegtay markuu maaragtay ku qabtay Garowe shir uu yidhi midnimada Soomaaliya waa laba taabtaan. Somalilandna keliya waxay uun doonaysaa de xataa madaxweyne Deni haddii laga dhigo madaxweynaha Soomaaliya isagu inuu ma goyn karo, waad og tahay. Sharciyad baa loo baahan yahay, baarlamaan baa loo baahan yahay, ummadda Soomaaliyeed bay u taalaa. Madaxweyne way fududayn karaa, waxyaalo badan buu khaldi karaa hadduu madaxweynuhu rabo inuu wax khaldo. Hadda Xasan Sheekh Maxamed waxa looga shakisan yahay waxyaalo badan inuu khaldo ayaa maaragtay ayaa looga shakisan yahay. Laakiin midnimada Soomaaliya dee Deni wuuba caddeeyeyba, waa laba taabtaan, maantana wuu sheegay.
Haddii mas-uul Soomaaliyeed uu wax kala goynayo, qolada badheedhay mooyaane, qofka ugu dhow ee u hambaliyeeyey intuu meel isi soo taagay yidhi danahooda ha qabsadeen, ee weliba kula shaqaynayey, ee weliba deegaanka Ceerigaabo ilaa iyo haddii Ilaahay kuu rooyay deegaankii Warsangeli kala badh u saxeexay, waa Sayid Cabdillaahi Deni saaxib. Isagaa ku suntan. Waa recording, waxaan anigu samaynaya maha, waa recording, wax waliba waxa yaala.
Dagaalkow, garad dagaalkow, garadka ama
Niyo waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya rabaa inaan kusoo gabeeyo waxa weeye Haa, ninka Xamse ahaa iyo Denina way kulmeen.
Soo gabagabe, soo gabagabe.
Niyo ma aqaan Deni, Xamse aad buu u xanaaqsanaa kolley, ma aqaan waxay ka wada hadleen. Sawir video aad u gaaban baan arkay ay kulmeen. Xamse oo maaragtay wejigiisa ay ka muuqato maaragtay caro aad u fara badan. Waxaan u malaynayaa shirkaas inuusan raalli ka ahayn. Mana waxyaalo
Khudbaddii Deni baynu joognaa, khudbaddii Deni, khudbaddii Deni, khudbaddii Deni baynu
May maqashaa? Dad badan baa waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa oo aad u doonayaa inuu maaragtay inuu ka tanaasulo dastuurka.
Khudbaddii Deni baynu joognaa saaxiib, khudbaddii Deni baynu joognaa, khudbaddii Deni baynu joognaa. Haddaad dhammaysay, kayuugu waa dheer yahay. Aragtidaada ka dhiiba, soo koob.